Gaariga dhaqsanaaye sidaa madeeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye sidaa madeeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalana siyeeliyo mid hodale xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalana siyeeliyo mid hodale xakaa dhigo. Adda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha martida sharafta leh, aad iyaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo usoo ajiibteen sagoontintan lagu sagoontinaya Axmed oo kamid ah howlwadeenada warbaahinta Qari Jiqood. Dadka waxaan ugu horreyn waxaan mid mid usoo dhaweyn doonaa qaar kamid ah shaqaalaha iyo weliba mulkiilaha warbaahinta Qari Jiqood. Marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo Nuur Maxamed oo ah mulkiilaha Qari Jiqood. Nuur, soo dhawow.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay walaashay Hodman Cadceed. Waan kaaga mahad celinayaa qaabkaad isoo dhaweysay. Waxaan salaamayaa guud ahaan daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan iyo si walba oo ay noo daawanayaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galno oon isugu nimaadno guud ahaanteen munaasabadan ama xafladan aynu ku sagootinayno mid ka mid a howlwadeenkii firfircoonaa ee channelka Qari Jiqood oo ah kameramaankii Qari Jiqood Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo socdaal dheer naga galaya haddii Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha meel kastoo joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada iyo asxaabta iyo howlwadeenada kasoo qayb galay ee munaasabadan aanu ku sagootinayno Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Ilahay waxaan uga rajeynayaa in uu geeyo meel barakaysan oo khayr leh. Waxaan u rajeynayaa oo kale Ilaahay inuu uga dhigo safarkiisa mid dhib yar oo maxaa la odhan jiray, taaka taaka ma la odhan jiray, in Ilaahay uga dhigo dhulka taaka taako, meesha uu ku socdana in Ilaahay nabad ku geeyo, hamigiisa iyo ujeedadiisana Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaanu leenahay saaxiibkan Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi, insha Allahu marar kale oo badan inaan kulanno ayaan rajeyneynaa. Waxaanu ku leenahay Axmedow, bye bye. Ilaahay meesha aad u socoto nabad ha kugu geeyo. Dabcan dee waanu sii wada shaqayn doonaa oo waanu sii wada joogi doonaa, laakiin dabcan sidii aanu hadda ka hor halka goob ugu wada sugnayn waanu ku kala safraynaa. Waxaanan marnaba ilaawi doonin waxqabadkiisii iyo macnaha firfircoon kaalintii firfircooneyd ee uu kaga jiray shaqadan aanu ku jiro ee Qari Jiqood. Aad baanu uga mahad celinaynaa dadaalkiisii iyo intii uu soo qabtay ee shaqo. Insha Allahu waanan tabi doonaa kaalintii uu kaga jiray howlahan shaqadan aan ku jiro ee Qari Jiqood. Runtii wuxuu ahaa xidig si fiican uga dhex muuqda shaqada aanu hayno ee Qari Jiqood. Insha Allahu waxaan rajeynayaa meel walba uu tagana in shaqadiisii uun uu kasii wadan doono, howlihiisa kale ee uu u safrayana Ilaahay uu si nabadana ku geeyo una dhib yareeyo. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha iyo weliba asxaabta hadda presentiga ay nala joogta, kuwa ka tirsan channelka iyo weliba asxaabteena kale oo ay ugu horeyso Hotman iyo weliba saaxiibkeen Hoori oo isaguna dhanka kaamarada jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay usoo ajiibeen xafladan ugana soo qayb galeen. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa in iyaguna ay dadaalkoodana halkaa kasii wadi doonaan, shaqooyin badan oo kalena aanu isugu iman doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Haye Hodman.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mulkiilaha warbaahinta Qari Jiqood Nuur. Waxaan rajaynayaa ducada aada u ducaysay Axmed, Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu u aqbalo. Waan rajaynaya Ilahi inuu aqbali doono. Sidoo kale haatana waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha warbaahinta Qari Jiqood, Afka Kahadha Maxamed. Afka Kahadha, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Hodan Cadceed, walaasha igu qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sagootinta ah ee qofnagu qaali ah, walaalkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Kelmadda yareen ka odhanaya waa kelmad yaroo dardaaran ah. Mahad celin kadib, horta qofku marka uu tegayo, dareenka isaga uu dareemayo dadka uu ka tegay iyo asxaabtiisii iyo tiimkiisii iyo dareenka ay tiimku dareemayaan, waxaa badan dareenka isaga uu dareemayo. Waa qof meel cidla ah tegaya. Isagana waxaan uun kula dardaarmaynaa meel kasta uu geeyo Ilahay inuu ku ammaansado. Haddaan shakhsiyan hoos isugu soo noqdo safarka ama socodka Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi, waxaanahay qofka ugu saameynta badan ee dareemi doona, waayo Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi tan iyo sanadihii ugu dambeeyey dhowr sano waxaanu ahayn isku shaqo, isku waxbarasho, isku gogol iyo isku saxan iyo isku socod. Heer waxaan gaarnay markii aan midkana la arko maalin aan kala harno, dadka aanna aqoonin xataa ayna weydiiyaan magacyadooda iyagoon aqoonin, war aaway kii kale ay yidhahdaan. Marka bixitaanka uu iga baxay kolley sidaan dareemaya Ilaahay unbaa og. Haddana waan ku faraxsanahay meel kasta uu tago. Waxaan ku niyad samahay oon aada ugu rajo weynahay inaanu noqonayno labo sida ay isaga warhayeen markay wada joogeen si ka badan isaga warhaya. Waana u ducaynayaa, waxaana kula dardaarmayaa oon leeyahay waxyaabo fara badan oo aan ballan ku galnay ama aanu go'aansanay inaanu heer ka gaadhno, oo ay ka mid tahay hadafkan ama xirfaddan saxaafadda inay meel kasta oo tagto ay noqoto mid kugu lamaan. Waana kuu ducaynaya, waxaan ku leeyahay Ilaahay meel kasta oo tagto ha kugu ammaansado, Ilaahay kuguma fidneeyo. Walaalkayow, tagtaya dhulku taako taako, qoraxduna dalaalimo, dadku aabbahaa iyo hooyadaa noqoy. Meel lagaa jecel yahay waad tegeysaa, meel lagaa jecel yahayna waad ka tagtay. Insha Allahu tacaala waynuna iska soo warhayn doonaa. Waxaa wax yar ka hor naga tegey oo tiimkan ka mid ahaa nin la yidhaahdo walaalkeen Sidiiq Maxamed Kilaas. Waxaa dhacday shalay marka annagoo meel dhalinyaro tiimka ka mid ah oo sheekaysanayno, casriye cabayna, yaa status baan iska duubnay iyo Snapchat mid waa garan maaye midkood. Markaan iska duubnay wuxuu yidhi, waxaan mooday buu yidhi inaan idinla joogo, waxaan damcay buu yidhi inaan hebel heble kala hadlo, waxaan damcay inaan hebel difaaco, inaan hebel ku adkeeyo. Markii dambaan isxusuustay buu yidhi inaan waxaan daawanayo mobile yahay ee aanan dadkanba la hadli karin. Run ahaantii wuxuu yidhi qofkii idinka maqan baa garanaya dhibka ay leedahay intaad wada joogtaan badiya buu yidhi isjacaylka iyo iscaawinta iyo iswaaninta iyo mar walba jaanis baad isu haysataan buu yidhi. Laakiin anu maanta midkiina ma la kaftami karo, midkiina ma la hadli karo, midkiina ma ximaarin karo. Waayo dhibaatooyinka uu qofka ka dhex baxay bulshadii uu la noolaa ama uu ka safray, dhibaatooyinka uu dareemi doonay ka mid tahay taasi. Annaguna waxaanu dareemaynaa waxyaabo fara badan oo hadda markaad wax qabanayso oo kale, Axmedow soo qabo, Axmedow ii qabo, Axmedow ii sheeg, Axmedow i tus, intii oo dhan meeshay ka bixi doonaan. Marka si kastaba ha ahaatee walaalkay waxaan leeyahay meel kastoo tagta Rabbi ha kugu ammaansado. Dhammaan asxaabta faraha badan ee reer Qarijiqood iyo wariyaasha bahwadaagta aan nahay ee saxaafadda oo ay ugu horeyso Hodan Cadceed, DJ Cafi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye Hodmane.
Waa aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay, aad iyaad u mahadsan tahay Afakaadhe Maxamed. Waxaan Ilaah subxana qadar ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu ducadaadi iyo weliba dardaarankaaga u aqbalo saaxiibka walaalkeen Axmed. Sidoo kale hadda waxaan soo dhaweynayaa Nasteexa Maxamed Dhoore oo kamid ah howlwadeenada warbaahinta Qari Jiqood. Nasteexa, soo dhawow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hodman Cadceed iyo walaalaheen kasoo qayb galay xafladan maanta aan ku sagootinayno Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo ka mid ah howlwadeenada ugu firfircoon ee janalka Qari Jiqood. Waxaan leeyahay Axmed, safarkaaga safar salaamo Allaha kaaga dhigo, tagtay Allow ku nabad yeel, hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka walaalkay waxaan kula aan leeyahay Axmed, waan kuu xiisi doonaa insha Allah. Waxaan kuugu duceynayaa meel allaale meeshaa tagtid inuu Ilaahay dadka hooyo iyo aabbo kaaga dhigo. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay Axmed Sheekh Yuusuf iyo bahda Qari Jiqood ee maanta halkan kusoo qayb galay xafladda sagootinta ah ee Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi.
Mahadsanid Nasteexa Dhoore. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Faysal Bishaar Aliiga oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta Qari Jiqood. Soo dhawow Bishaar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaashay Hodman Cadceed. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ood ii soo dhaweysay. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah sagootinta ah walaalkeen saaxiibkey Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi, waan u xiisi doonaa in badan. Horta waxaan tabi doonaa waxqabadkiisa iyo firfircoonadiisa iyo sida hagar la-aanta ah uu igu soo garab qabatay, maadaama aan weyn doono, laakiin waan xiriiri doonaa. Waxaan leeyahay meel walboo tagtid hortaada hor Alla ilaahaygaada ha ku garab gala. Meel walba oo dad aada la qabsatid waxaan leenahay sida anaga aan isu dhexgalnay bulsho walba Allaha kaaga dhigo hooye aabbo. Inta kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa xafladani qaaliga ay u qabteen bahda Qari Joqod, gaar ahaan milkiilaha iyo agaasimaha Afakaadha Maxamed Axmed, weliba kameramaankeenna Kaafi, anigoo ilaaweynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmedow. Waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ha kula garab galo safarkaaga. Waxaan ku leeyahay adigoo nabad ah waan kulmi doonaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan soo dhaweynayaa Gorod Maxamed Cali oo isaguna ah shaksi ka tirsan ama kasoo shaqeeyay warbaahinta Qari Jiqood. Gorod, soo dhawow.
Walaashii Hodman, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah meesha inagu kulmiyey sagoontinta walaalkeen Axmed Sheekh Cabdi. Kow waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo weliba daawadayaasha. Marka xigto waxaan leeyahay walaalkii Axmed Sheekh Cabdi wuxuu ahaa xubin ka tirsan warbaahinta Qari Jiqood oo waxyaalo badan kasoo shaqaysiiyey, annagana waxyaalo badan soo baray. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan maanta ku kulannay sagootintiisa uunu ku amabaxayay kuna aadayay dalka Sweden. Axmed waxaan leeyahay meel walba uu tago Allaha uga dhigo hooyihii aabbo, dadkana Allaha fahansiiyo. Waddan qurbuu u socdaa. Aniga wixii ducaa iyo wixii dardaaran ah intaas ayaan kusoo koobayaa.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan soo dhaweynayaa Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo ah ninka maanta halkaan aan isugu nimaanay dartiisa inaan sagoontino Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Anagoo kuu xiisi doono waxaan ku leeyahay soo dhawow Axmedow. Maanta dad badan baan soo dhaweynay, saa ugu hayna hebelow soo dhawow, heblaaye soo dhawow. Marka nasiib hadda waxaan u yeeshay inaan adigii oo naga tagayo kusoo dhaweyno, aan kusoo dhaweeyo. Aad ayaan kuugu xiisi doonaa. Dadku waxay dhaheen Axmed waa soo wada shaqeynay, xaggaan isugu nimaanay, laakiin aniga adiga hal iskuul inaan kasoo baxnay oo hal galaas ahayn. Bal horta dadku miyay ogyihiin?
Wallaahi Hodmanay, waad saad sheegtay. Horta marka ugu horeysa dadku daawadayaashu way mahadsan yihiin. Asxaabtii kale ee isoo dhaweysay, isagoo tiday, dhammaantood waan u mahad celinayaa marka koowaad. Haddaan midaas su-aashaada aanu soo laabto, waxaan u malaynayaa muddo hadda aan yarayn ayaynu soo wada maaragtay goobo kusoo wada joognay. Waxaan kasoo bilownaan u malaynayaa iskuulkeenii saxaafadda Aan wada dhigan jirnay.
aan wada dhigan jirnay.
Collegeka ayaan kasoo wada bilownay. Is arageennu maanta ugu dambeysa oon aan meeshan kasii socdo.
Oo noqonay walaalo isku fiican, isjecel, oo weliba maanta meel dheer aan uga imaado soo dhaweyntaada, shaqooyin badan aan usoo sagoontintaadaan ka wadaa, shaqooyin badan aan usoo baajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Farxad bay ii tahay maanta inaan noqdo dadka kula joogo goobta kugula sugan oo ku sagoontin doono.
Mahadsantahay.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Ayay adaa mudan walaashay. Sidoo kale aniguna waan idiin xiisi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan horey usoo socdo kelmadayda hadalka aan ka jeedinayo meeshan, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciddii gacan ka geysatay xafladani inay qabsoonto, oo ugu horeeyo walaalkay weriye Nuur Maxamed iyo Afakaadha Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa iyagana gacan weyn ka geystay bahda Qari Jiqood, tiimka Qari Jiqood oo aan kala dhicin dhammaantood. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood bahda Qari Jiqood oo aanu shaqo wadaag muddo dheer soo wada ahayn. Runtii waxaanuna ahayn dad aad iyo aada isugu xidhan intii aanu soo wada shaqaynaynay.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkay Nuur Maxamed iyo Afakaadha Maxamed Axmed oo runtii aanu si gaar ah maaragtay howlo usoo wada qabanay, howlo badanna ay naga dhexeeyeen. Dadku waxay dhihi jireen kolley Afakaadha waa mataankaygii oo wuu mataan nimadkii ayuu ka baxay, hadda wuxuu noqonayaa bilaa mataan. Dadku waxayna dhihi jireen sanado dhoweyd Uhuru Ruto, macnaha laga wado madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo lasoo gaabiyey Uhuru Ruto oo la soo gaabiyey. Dad badan baa saa nagu xaman jiray. Runtii in badan ayaanu goob, hadday noqoto guri iyo maaragtay waxbarasho iyo shaqaba, aanu soo wada qabanay. Runtii aad iyo aad ayay maanta aniga iiga duwan tahay maalmihii hore, sababtoo ay tahay waxaan ka tegayaa asxaab qaali igu ah runtii oo aanu muddo dheer goob kusoo wada noolayn oo aan u xiisi doono runtii. Waxoogaa waxaan runtii aan muddo dheer igu qaadan doonta hadda sida aniga qalbigayga ka jirta meesha aan u socdo asxaab sidaasoo kale lamida in aan heli doono iyo in kale, ama xilligii aan la qabsan lahaa asxaab noocaas oo kale inaan ishelo oonu goob ku wada noolaan. Runtii waxaan leeyahay asxaabtayda aan halkan kaga tegay guud ahaantood ma aynaan u kala tegin, muuqeennan baa kala qarsoomay, goobo shaqo iyo iska warhaynteennu ma ayna kala fogaanin. Insha Allah waxaynu noqonaynaa kuwo mar kasta si gooni ah ama si gaar ah u wada xidhiidha hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo xaaladahoodu isla socda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Hori ama Kafi oo ah kameramaankeenna maanta. Runtii isna aad buu u mahadsan yahay. Runtii wuxuuna ahaa isaguna shaksi aanu marar badan goobo shaqo aanu soo wada qabanay oo ka mid tahay warbaahintan Qarri Jiqood. Waxaan u dardaarmayaa asxaabtayda tiimka Qarri Jiqood isku duubnidiinii horeyba aad isugu soo duubnaydeen in aydaan noqonin dad aan kala taga ama se naho inlama inay dan iyo duruuf idin kala geysa, sida aniga iyo asxaab kaloo iga horreysay oo uu ka mid yahay saaxiibkay Sadiiq Maxamed Kalaas oo maalmo ka hor naga tegay oonu halkan ka sagootinay. Sidoo kale in ay dhacdo taas mooyaane yaysan dhicin in aynu kala tafaraaruqno oynu kala fogaano innaga oo goobtan aynu wada joogno. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa saad horey ugu soo wada shaqaynayseen inaad usii wada shaqaysaan, isuguna duubnaataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin asxaabta. Kolley runtii hadal badan iima furno, waayo waxaan dareemayaa shucuur aad u fara badan oo asxaabtayda aan ka tegayo. Runtii aan in badan aan isleeyahay waxa ay kugu tahay arrintaasi xanuun fara badan, waayo asxaab qaali igu ah baan ka tegayaa. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa Hodman Cadceed oo ah daadihiyaha xafladeenna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybtii keeg jaridda ee sagoontinta. Waxaan filayaa keeg inaad nala fiirsateen qaabka loo jaraayo. Dabcan akhyaar ayaa jari doonta, waa soo dhaweynaya, soo dhawaada dhammaantiin. Waa tahay, hadda waxaa la soo gaaray xilligii keega. Waxaa la keenay keeg qurux badan, babababab magaca ku qoran baaba idilay, bye bye Axmed. Dhammaanteen bye bye ayaan ku leenahay. Bal hadda ayaa la jari doonaa keega.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye kursidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye kursidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalana sieliyo mid hodale xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato ayan dhalana sieliyo mid hodale xakaa dhigo.
Hadhow maanta waxaan joognaa sagoontinta Axmed. Waxaan leenahay horta heestiniyo waxaan rabaa balina ii qaadid heesta dadka lagu sagoontin jiray oo miraheeda waxaan ku xasuustaa anigu haddii aad dhaqaaqdo. Anigu marka waxaa lagu dhaha dadka laxanka kubsataa, bal adigu noo qaad.
Maalintaad baxayseed magaalada ka marka heesa badan bay
Qof muusig yaqaana
heesa badan bay leedahay sagootintu. Marka waa adigaa dhaqaaq, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaya ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinacu. Marka anigu midaan samayn lahaa unba hadda dhiman, laakiin heesa badan baa la sameeyey, wax kasta waan u heesnay.
aad iyaad u mahadsan tahay. Kee kusoo dhawow horta. Haye, qof kale iga maqan.
Waa hagaag daawadayaal, hawshii waxay noo mareysaa meel gabagabo ku dhow. Waxaa la jaray oo lasoo gaadhay xilligii keeg jarka, keegiina waa la jaray. Maadaama keegii la jaray, waxaan u mahadcelinaynaa xubnihii firfircoonaa ee ka hadlay goobtan sagootinta iyo weliba saaxiibkay Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo isaga laftiisu jeediyey kelmadiisa ku aadanayd sagootintan. Maadaama keegii la jaray, bal waxaan samaynaynaa inaan keega ku sagootino saaxiibkay Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo keega uu yahay bye bye-diisii. Ayaa Axmedow, wejiga ma loo mari jiray horta? Waan ka xumahay gabadhana maadaama oo ay tahay xubin keega iyaduna jartay, waan siin lahayn, laakiin way sooman tahay maadaama lagu jiro maalmihii Shawaalka. Aad baa mahadsantihin.
Anina haddii aan ka faa'iidaystay kaalintayda jarid oo Axmed hore dhulkaas u daadisay, Ilaahay farsamo xumaa maaya badbaadiye.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa sagoontinta Axmed. Axmed, aniga waxaan rabnaa in ka kusiino, laakiin aniga lafteeda keegan aan guriga balo iska cunaa macaan maanta war ma cunaysid soo ciyaarta.
La meesha aroos ma aha le, cariisyada isku dhibi jiray waa ma.
Aroosyada ayaga wax ka dhexeeya waxaa waaye macaan aniga qusay waxaa ka dhexeeya. Aniga waxa waaye walaal waxaan sagoontinta waxa u sameynay ma keegan u sameynay ama loo sameeyey baay baaydaada iyo sagoontinta. Marka annaga ku faraxsan inaan kula qosol lafteena u baahanay, laakiin hadda iska
Gaaray Axmed, waxaan leeyahay midaan waa xasuusta igu soo xasuusan laheed. Maanta nasiib baaba leedahay.
Thank you, waa mahadsantihiin dhammaan.
Asxaabta sharafta lehey, waxaan maanta sagootinaynaa saaxiibkeen Axmed Sheekh Cabdi oo u duulaya waddankaasi Ingiriiska, wadamada heer Yurub, wadamada horumaray. Iyo waxaan leeyahay Griiga igu sii salaan Griig.
Gariga Gariga tahriib baa kusoo mari rabtaa.
Axmedow, Griiga igu sii salaan. Hoogay cantuugo waa lagu waa dhalahaba. Bismillaahi raxmaan.
Ay, bas, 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 bas.